Runtii waxaa farxad noo ah in, ma garanaysaa, maamulka cusbitaalka degmada iyo qolyahan wakiilka oo ah hablahan UK Women Association for Saaxil inay nagu soo booqdaan cusbitaalka Berbera Mental Hospital oo iminka aynu joogno. Runtii cusbitaalka dee wax badan waa laydin soo yidhi, oo waxa weye warbixin badan waxaa idin soo siiyey agaasimaha cusbitaalka Berbera, Master Caasho Aadan, oo runtii waxa weeye cusbitaalkan aynu imika joogno iyo cusbitaalka kale ee degmadaba hawl muhiima ka hayso oo ka qabata. Runtii aana aadna ugu hambalyeynayno, ma garanaysaa, hawsha iyo dadaalka ay, ma garanaysaa, wado. Anigu waxaan ahay markaa dhakhtar psychiatrist oo macnihi waxa weeye ka mas-uula markaa qeybtan imika aynu joogno ee macnihi waxa weeye cusbitaalkana. Muddo imika ilaa 2 bilood iyo ayaamo ayaan joogay oo laysoo bedelay. Runtii dee waa Ilaahay mahadii. Waxa weeye waxaan macnihii dee waxyaalahan u imanayay ama laysoo bedelay waxa ugu weynaa in wixii, ma garanaysaa, karaanka aan macnihi cusbitaalkan iyo dadka ku xariisan sidii aan u caawin lahaa, aan wixii aan kari karna aan macnihi aqoon ahaan iyo awood ahaanba u saari lahayn. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu nagu garab galay. Iminka dadka waad aragteen si u wanaagsan yihiin ay u wada bogsadeen. Cusbitaalku markaa iminka waxaa ku xareysan 83 patient ayaa ku xareysan oo jooga, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar, 14 dumara iyo 69 rag ah, kuwaas oo macnihi uu hayo markaa xanuunada kala duwan ee maskaxda ku dhaca, sida xanuunka markaa schizophreniada, mood disorderka, waxa weye anxiety disorderka, post traumatic stress disorderka, OCD-ga, somatizationka, dhammaan xanuunada, ma garanaysaa, dhammaan xanuunada mental illnesseska oo dhami way halkan runtii way wada yaalaan, patientadooda way wada jiraan. Alxamdulilah, patient kastaaba markaa imika wuxuu helaa oo qaataa markaa dawadii ku habboonayd ee xanuunkiisa khuseynaysay oo aan macni waxa weeye aan u sameynay oo markaa insha Allah taana waa waxaa Leeyahay subxana watacaala guusha lagu siiya aa ku aragtaan, macni waxa weeye aa ku aragtaan dadkii macni say u ladnaadeen. Bishii hore dabeeqeed markaa waxaanu sii daynay 14 qof oo markaa bogsaday oo macni waxa weeye fiicnaaday, 13 inan iyo waxa weeye iyo qof dumar ah, kuwaas oo markaanu sii daynay aanu markaa wixii talooyin ahaa ee macnihii familiga khuseynayay iyo talooyin wixii qofka khuseynayay sii siinay, isla markaa dawooyinkoodiina 10kii cishoo mar siino, isla markaana noo yimaado oo follow up iyo monitoringkii, ma garanaysaa, aanu ku hayno, oo qofkii markaanu halka laga discharge gareeyo la sii dayn maayo oo suuqii lagu sii dayn maayo, laakiin waa laga warhaynayaa, waa la daba soconayaa xaaladiisa. Macnihi waxa weeye familigii annagii baa isku xidhan. Kadib markaa dadkiina alxamdulilah wada wanaagsan yihin, oo waxa weeye ilaa hadda inanuun baanaan warkiisii haynin, isagiina waanu la xidhiidhnay, waanu sugaynaa warkiisii inuu yimaado. Intii kale alxamdulilah wada wanaagsan yihin. Wiiga dhow ilaa labaataneeyo kaloo saa aragteen wanaagsanaada baanu sii daynaynaa insha Allah. Iyagana aanu waddadii wadadeedu marinaynaa oo aanu markaa familigooda u dhiibaynaa intaanu markaa counselingkii iyo psychosocialkii macnihii wixii oo dhan siina aanu markaa haddii lahaydmo insha Allah. Dadkan halkan aa ku aragtaan markaa waxa weeye dawooyinkan ayay wada haystaan, oo waxa weeye runtii ah dawooyin qaali ah oo waxa weeye aan Hargeysa uga soo iibino, oo waxa weeye dawooyinkan halkan lagu isticmaali jiray markii hore isbitaalka isticmaali jiray waxaan dawooyin kii hore ee berihii hore loogu talagalay in lagu daweeyo xanuunada. Marka waxa weye sida teknolojiyada iska soo daba baxayso, dawooyinkuna way isaga soo daba baxaan. Marka imika dawooyinku waa modern drugska ay isticmaalaan marka European style kuwa isticmaalaan baan halkan ka isticmaala, kuwaasoo runtii ah dawooyin very expensive ah, qaaliya, helitaankoodana xataa marmar uu yaraado. Kuwa markaa ayaa dhowtaan Hargeysa ka soo qaadnay oo waxa weeye lacag ay ururiyeen oo ay soo gureen markaa guddidan cusbitaalka ee guddigan cusbitaalka ee gobolku lacaga markaa ay macnihi ayaan kusoo iibinay, way haystaa. Iminka dhammaan dawooyinka waanu haysanaa, inkastoo ay yar yihiin markay go-aan ay tahay in la soo iibiyo, oo markay go-aan imika qaar baa dee kartuu kasii yaala duba only these two gara labadaas qaar way kasii hadhay dhakhtarka jooga oo soo dhiifal macnihi ah oo waxa weeye ay tahay in dee loo soo iibiyo. Wallaahi waxa weeye kolley in dadaalka ula kordhiyo, dadaalka haddii la kordhiyo oo dee kolley wax walba fanun bay ku xidhan yihin, sidaa ay marka horeba dee ama dhismaha uga qayb qaateen Ama wax kale uga qayb qaadanayaan. Wuxuu waa dhaqaale. Haddii dhaqaale la helo, dawaa waa la helayaa, human resource waa la helayaa, dhismo waa la helayaa.
Fay doctor, xagga wasaaradda caafimaadka ama hay'adaho kale wax caama miidaan ka heli?
Wallaahi kolley wasaaradda caafimaadku dee waa cisbitaalka wasaaradda caafimaadku ka tirsan yahay, oo waxa weeye wuu macni ka mid yahay. Iyaguna wixii karaankooda ay caawima iyo dadaala way wadaan, laakiin dadaalka ay wadaan waxa weeye dee waynu ognahay macnihii systemka guud ee dalkeena markaa kuma fila. Laakiin waxa weeye dee wixii ay caawimo u geysanayaan cusbitaal ahaan ama degme ahaan ama wasaarad ahaan way u geystaan, laakiin waxa weeye waa wax aan ku filayn oo had iyo maxaa yeelay iminka lambarku wuu sii badanaya. Patientadii markaan ugu imi wuxuu ahaa kontomeeyu ahaa, iminka dhowr iyo 80 buu maraya. Weliba iminka dadku markay maqleen dhakhtar baa yimi, ilaa gobollo kale xataa laga keenaa, oo iminka xataa waxa weye nimada aynu hor taagan halkaa taagan waxa weye Laascanood baa laga keena, oo laba inanoo walaala ah oo waxa weeye Laascanood baa laga keenay. Marka waxa weeye kol maalin maalin ka dambaysa way soo badanayaan markaa admissionkii.
Dadka la keenayo, doctore, marka lagu keenayo wax charge oo lacag maad ku xidhaa waqtiga?
Waxa weeye wax charge oo lacag oo lagu xidhaa ma jiro. Dawooyinku waa u free, cuntadu waa u free, jiifku waa u free, serviceku waa u free. Waxaasoo dhan waa wax inagana dul saaran, wax inagana dul saaran. Qofka marka la keeno ee naloo keeno, waxaa loo sameynayaa labadaa faylbaa, labadaa ayaa faylbaa loo diraa oo qofka la yidhaha soo iibso. Labadaa fayl markaa waxa weeye waad is arkaysaa nimanka waa isku magac, iskuma nin baale. Waxa weeye Jimcaale Ismaaciil Maxamed. Mid waxaa fayl waxaa loogu dira, waxaa loogu record garayaa, loo gelinayaa markaa recordkii daweyntiisa, managementkii, case managementkiisa ayaa la gelinayaa, dawadii la siiyey, waqtiga la siiyey, inta bilood uu wado, siduu qaadanayo, si loola socdo dawooyinkii bilihii hore uu qaatay. Macnihi haddii qofku response ku samayn waayo, dee ay noqoto in alternative la doono. Waxa weeye foomka kale isagana waxa weeye waxaa lagu sameynayaa oo uu ku yaallaa markaa waxa la guarantee form ama foomka mas-uuliyadda oo familiga laga saxeexayo, taasoo ah in familigu nagala warhayo oo nala ilaaliyo, soo booqdo qofkii patientka ahaa. Sidaa daraaddeed ayaanu adresska iyo ciwaanka ka reebnaa si aanu wixii emergency ee yimaada aanu uga wada soconno annaga iyo markaa familiga.
Kolley waqtiyada xagaaga, doctore, meeshan waa kuleyl oo dadkanna waa dad marka horeba dee Ilaahay xiskoodii ka qaaday. Waqtiyada noocaasi aad u kulul maxaad doonaysaa inaad dib u eegtaan si meel qabow loo geyn lahaa oo kale?
Wallaahi waxaanu horta waa run oo waxa weeye waa cimilada dee magaalada waynu ka warhaynaa oo iska waxa weeye way adag tahay, waa cimilo runtii harasha oo kulul. Marka waxaan isku daynaaba, alxamdulilah, iminka sida noogu socoto inaan xagaagu dad badan ba lagu soo gaadhin, ayna wada bogsadaan, oo waxa weeye xataa inta markaa soo hadhana aanu markaa isku dayno bal sidii aanu macnihi ula tacaali lahayn ee ama meelo kale oo haddii ay suuragal naqaan lahayd dee wixii liito oo kale loo transfer garayn kala lahaa cusbitaalada kale ee mentalka ee Hargeysa oo kale hadday suuragal tahay, wixii aan iska xijinayn, wixii kalena dee inay macnihii joogaan, qaar badan oo kalena ka horna in la sii daayo oo insha Allah ay bogsadaan.
Ugu dambeyn, doctore, maxaad tabaysaa aad leedahay dhowr qodob kusoo koob ee aad fariin u diri lahayd ee asaasiya meeshaan waqtigan u baahantay?
Kow horta waxa weeye waxaa ugu horeeya meeshan human resource. Waxa la yidhahdaa human resource, macni in loo helo macnihi dad waxaan aqoon leh si dad loo tababari lahaa oo waxa weeye tababar macnihii loo siin lahaa waa kow. Ta labaad, sidii loo heli lahaa dawooyin joogtaa in macnihii loo heli lahaa waa muhiim. Cunto, xagga cuntada waxa weeye cuntada dadka reer Berbera ku filayn, alxamdulilah, guddidan iyo agaasimaha iyo waxaan waa cunto ku filayin, laakiin wixii ka dheer oo ay ugu horeyso inuu human resource la helo, dhakhtar loo helo joogtaa. Dhakhtarkii waxa weeye dee imika waxa weye aniga dee waxa weeye iyaga aniga guddidan iyo qolyahan unbaa imika aniga servicekayga iyo waxayga dee la tacaala, oo waxa weeye agaasimaha iyo ciddii kale la kaashanayso ayuunbaa dee hawshayda qaabilsan oo isku daday inaan meeshii si aan usii joogi lahaa. Kow, nursingkii kale oo ah kuwan waxa weye iyaga laftoodu dee waxa weeye iyaga laftoodu waa volunteer. Lix nurse ayaa jooga, waynu arki doonaa, oo afarna ay yihiin qeybtan ragga ay joogaan, laba habloodna ay joogaan. Waa wada volunteer. Qofka 200 oo laana qaadanaya ama 300 oo laana qaadanaya oo waxaasoo dhan imanka maanta waxa weeye mid baa shan lix naga dhaawacay aad arkay oo violent nagu noqday oo kacay, oo waxa weeye markii la isla qabto daweyn kumida dagaal oo qaar dhagax ku dhufto, qaar bir ku dhufto, oo imika qaar baan u dirnay markaa cusbitaalka oo lasoo toltolaya.
Marka waa taasoo heegan baa la wada yahay, waa kuwa hadh iyo habeen. Xalay way shaqaynayeen, nimanka way shaqaynayeen, gelika dambe imika kanaale, haddana saako dhan way shaqaynayeen. Waa volunteer. Dee waa inay helaan markaa wixii masaariif iyo dee waxa weeye iyo dee salary ay helaan waa muhiim. Si wixii ay usoo, haddii kale qof wuxuu noqonayaa wixii way ka caajisaya oo iskaga tegaya, bar buu goy iska qaadanaya. Marka haddaba si aan shaqaalina go' uga qaadan, dee waa inaynu u helnaa wax ku sii haya, iyaguna ay noqdaan markaa qaar u diyaareen dadkooda wax u qabtaan. Inantan waxa weeye marka uu shaba xanuun ku dhacay xaggan ubaxay. Inantan Ubax baa la yidhahdaa. Ilaa waxa weeye imanka 8 cishay nala taalay. Marka umushe ayaa wuxuu ku dhacay xanuun la yidhahdo postpartum depression. Ilmihii markaa way tuurtay, way ka dhaqaaqday. Maxaa yeele sababta oo xanuunka ku dhacay awgeed. Ilmihiina marka waa ka halkan yaallo, waa ka halkan hurda oo waa ka halkan inoo jiifa. Iyadii ilmihiiba halkan aanu ku haynanu ku daweynaynaa. Iminkana way soo fiicantay. Ilmihii imika way haysaa, way keergaraysaa wixii karaankeeda inkastoo aan dee weli dawadii ay waqti u baahan tahay, iminka way fiicantay.
Ducaynayna horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye horta ninka Aadan waanu u ducaynaynaa iyo dadkaana soo booqdayba. Waa ninka dee dawooyinka noo bilaabay, dawooyinkan cusub ee dalka la keenay. Waa ninka sigaarkii naga joojiyey, buurigii naga joojiyey, qaadkii naga joojiyey. Waxaana u noqon mayna haddii Ilaahay dawadii nagu caafimaadiyey. Markaanu dabadda u baxna waxaanu doonaynaa inaanu ka baxno, waxan aanu shaqo tagna dee, sidaasaanu doonayna. Waa Ilaahay mahadii. Waa asalaamu calaykum waraxmat.